Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan leh, seetiin fiicantiin, meel walba kala joogtaan, nolol wanaagsan, galab wanaagsan, hadba kay ku tahay. Walaashin Saada Cooking oo cuntadan macaan maanta kasoo tuurtay, maasha Allah, saasay soo baxday. Anigaase kaa dabageenaya. Misirtan ayaan soo qaaday, ama digir ama hadba saa u taqaanid, dadka qaar bas bay u yaqaanin, laakiin misir baa badan kala dhahaa. Ayaan rabaa inaan soo kariyo. Soo waan soo dhaqdhaqay, aad baa usoo dhaqdhaqay, biyaan ku shubay. Waxaan rabaa xoogaa yar inay soo karkarto. Biyaha 3 galaas ayaan ku shubay. Kabacdina daboolkan u jiidayaa, ha iska karkarto cabaar yar, waqti badan ma qaadato. Misirtu waqti yar ayay qaadataa. Waxaan rabaa inaan suugo ka dhigo. Markaa wakaasaa waan soo dhaqay, biyaan kusoo shubay 3 galaasa. Kabacdina daboolka u jiidayaa. Markay soo karkartana watana iyadoo soo karkartay, xoogna umay bislaanin, iska meel dhexaad weeye. Fitamino badan ayaa laga helaa oo aad iyo aad u fiican. Soo waxaan kula talin lahaa qof walba inuu cuno oo faamiligiisa u sameeyo. Haddaa family haysatid iyo haddaad tahay qof oo xaasa, labadaba waad karsan kartaa. Naftaada xitaa haddaad single haddaad xitaa waad karsan kartaa, maasha Allah. Fitamino kala duwan oo halka lagu soo koobi karin ayay leedahay, maasha Allah. Haddana waxaan rabaa suugo inaan ka dhigo. Iyada gaar baa usoo kariyey, biyo yar baa ku kariyey, biyihii way gursatay, meel halka yaraan dhigay. Kabacdina waxaan rabaa inaan suugo yar ku sameeyo. Kaasaa basal baan soo qaaday, waan jarjaray. Kabacdina saliidan ku shubay oo tamaatadan aan kusoo darsanayaa ama yaanyo shishiidkan ayaan kusoo darayaa. Aad bay u fududahay, ma cusla, karinteedu way iska fududahay, daqiiqado ayay kugu qaadanaysaa. Badankaynu maba karsano, Soomaali waa iska nahay. Soo laakiin waxaan ku dhihi lahaa karso, fitamiin kala duwan ayay kuu leedahay oo aad ka helaysaa. Aniga ayaa caawa kaa dabageenayaa. Nagu soo dhawo channelka, waa channelkaagii, waa channelkeenii. Subscribe-na hanaga ilaawina asxaabteeda quruxda badan leh ee cusub ee hadda igu soo biirtay iyo kuwii hore ila joogayba, qalbiga in ka salaamay. Maanta waxaan kasoo tuuranay xoogaagan yar ee misirta ah. Soo asxaabta sii share gareeya videoga hadduu ini soo gaadho. Karoota ayaan kusoo daray, kabacdina cabaar baa isku walaaqayaa. Markay cabaar yara casaato waxaan kusoo darsanayaa misirti ayaan kusoo daray. Tana misirti oo gaar u bisil ayaan kusoo daray. Weli sidaa ma u samaysay misirta mise qaabab kale ayaad u samaysataa? Xawaash baan kusoo daray. Wax sidaas waqti sidaasba ma qaadanayso oo horey way iskaga karkarsaneed. Cabaar yar baan soo jilciyey. Misirtana waa misir iska jilicsan sideeda banaanba oo softi oo wacan. Soo marmar waa ka raysanaysaa waxyaalaha kale aan karsano, way ka duwan tahay, way ka nafaqo badan tahay, maasha Allah. Muuqaal ahaana waaba aragtaaba xooggaas u qurux badan tahay, aad ay aad bay u qurux badan tahay. Marmar inta suqaarka la iska dhaafo in la karsado aad bay u fiican tahay. Inagu Soomaali baan iska nahay oo baasto iyo bariis baan ka daba wareegnaa. Soo marmar way fiican tahay in xagga digiraha loo beero. Iyadoo kala qaybo kala duwan oo kala noocyo ah bay leedahay oo kala duwan. Marka qaybaheeda kala duwan kulli soo tijaabi insha Allah. Ana waa soo tijaabinaya, waana kaa daba keeni doona. Wataasaa saasay soo baxda. Ugu dambeyn basal baar baan ku darsaday. Wax yar basal baar aan dhakada kaga soo jarjaray. Waaw, maasha Allah, si qurux badan ba wallahi soo baxday, maasha Allah. Saxa wahana baa la dhahaa, saxa wahana. Saan lagama sheekeeyanka ayay soo baxday oo quruxda badan leh. Waadna arkaysa waqti badan ma aysan qaadan. Waa kasoo tuuran kartaa, waa karsan kartaa, xilli walba waad ku cashayn kartaa, waadna ku quraacan kartaa. Waxba ma diido, waxaad doontidna waad ku cuni kartaa. Haddaad roodhi ku cunayso, roodhi baad ku cuni kartaa. Aniguba roodhi iyo jabaati ayaan ku cunayay, ama kimiis hadba saa u taqaanid ayaan ku cunayay. Shaahana waan soo kariyey, maadaama caawa casho qurux badan la cunayay, bahal shaahana ka dabagey baan siri. Sokortiisii baan kusoo daray. Sokortii waan ku daray, haddana xawaashidan aan soo qaado, isku jirjir waan soo tumay. Kabacdina dhac dhac, wuxuu u horeeyay Soomaali qof Soomaaliya la baro mina shaah buu ahaa.
Shaaha waa la iska wada yaqaanaa, laakiin qaabka cuntada loo karsado ayaa lagu kala duwan yahay. Soo shaahan yar baan isagana gaarkiisa usoo kariyey. Maasha Allah, marmar way iska fiican tahay in waxyaala challenge ama duwan oo hore loo gelin loo soo gelin jirin channelka soo gelisid, qof walaalkaa ayaa kaa faa'iideysanaya. Soo asxaabta, subscribe ha iga ilaawina, like sidoo kale ha iga ilaawina. Fiidiyowgana hadduu kusoo gaadho dhammaysi wacan. Jabaatigan quruxda badan leh aniga ayaa soo kariyey, wax yar buska aan fara badnayn maadaama roodhi aan ay meesha taalay, haddana jabaatigana waan kasoo dabageeyey. Labada noocba kayn rabaan bay dad ku cunayaan. Jabaatina waad ku cuni kartaa, roodhina waad ku cuni kartaa, kaasaa labadaba kaa jecesha waad ku cuni kartaa, laakiin labadanba waa jeclaaday. Roodhidana waan jeclaaday inaan ku cuno, jabaatigana waan jeclaaday because waxba ma diida, masirtaa yar way iska fiican tahay. Xabada ukun ayaan kusoo darsaday, sonkor yar iyo milix yar iyo saliid ayaan ku daray. Waxaas waa saliid aan ku daray hal xabo ukuna. Ukunta haddaadan jeclayn waad ka reebi kartaa, laakiin aniga waan jeclaystay inaan ku daro. Soo jabaatigan in kasoo tuurana asxaab qaaliyaad, aad iyo aad bay u mahadsantihiin asxaabta cusub ee igu soo biirtay. Sidoo kale asxaabteeda ila joogtay iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Channelku wuu cusub yahay ee hore inoo socodsiiya. Mararka qaarkood dhiirigelintu asxaabtaada oo subscribe ama comment kaasoo bixisa waa dhiirigelin aa walaalkaa ku dhiirigelinaysid. Sababka maasha Allah, naga ilaawina dhiirigelinta iyo subscribe-ka labadaba. Jabaatigani saa arkaysa inoo soo baxday jileec isla markiiba, hadda un baan xeshay, isla hadda la dubayaa. Soo haddaad burka si fiican u xeshtid, waxaa laga yaabaa inay markiiba kuu hagaagto, laakiin burku hadduu kaa xumeysto oo aad jilcisid ama aan si fiican u xeshin, kuma soo baxaso si wacan. Dadka qaar baa ka yiraaha way dhib badan tahay jabaatigu ama kimistu, ma dubi karno, waa nagu rafaad. War waxay rafaad leedahayna male, way dhaqso badan tahay ee adiga si fiican usoo xeshin. Haddaad soo xeshtid haddaad duban kartaa isla markiiba, quruxna way ku noqonaysaa. Waa hadba sida loo kala yaqaano. Oo maasha Allah, saa arkaysayna quruxda badan bay soo baxday. Xabad kalan haddana soo saaray, saa u aragta inay qurux soo baxday. Jabaatigu waa wax yar, maba soo farabadin maadaama roodhina meesha ay taalay, ma soo badin. Soo sidaasay jabaatigeena inoo soo baxday quruxda badan la wada aragtaan. Maasha Allah, lagama shakiyaan weeye. Jabaati waa waxyaalaha ugu fiican ee aynu ku yara fiicannahay haddaynu Soomaali nahay, cuntada ugu yara waawacanay ugu fiican. Xoogaa iyadu way ka yara duwan tahay bariiska iyo baastada oo iyadaa la yara qaatay marka la dhaho. Soo maasha Allah, saa quruxda badan way soo baxday. Dhinacana aad iyo aad iyo aad ba usoo casaatay, xoogaa mila waa kula raagay. Maasha Allah, waxaa soo qortan Alla gacanta ha kuu nuuriyo. Tan iyo intaan ka kulmi doono cashar kaloo qurux badan. Asalaamu calaykum.